Komishineerka Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, oo ka hadlay qiimaynta waxqabadka 6da bilood ee booliska deegaanka, ayaa sheegay inay qaybaha kala duwan ee booliska looga baahan yahay in lasii xoojiyo shaqooyinkii wanaagsanaa ee lasoo qabtay, lana dhiso dhinacyada liita. Qiimayntan waxqabadka 6da bilood ee komishinka gobolka Faafan, komishinka maamulka magaalada Jigjiga iyo geedi socodka komishinka heer deegaan ayaa maanta si rasmiya uga furantay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan. Qiimaynta ayaa waxaa si rasmi ah u furay komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, wuxuuna caddeeyey qaybaha qiimeyntani lagu dul istaagayo.
Shirkii qiimeynta iyo waxqabadka isugu jiray ee xafiisyada ama waxyaha heer deegaan, maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan, ee qiimeyn waxqabad iyo isugu jirta qiimeyn baa inoo bilaabmi doonta baya shaksi. Nin walba wixii ma garanaysaa shaqadii loo idmaday ama waajibaadkii saaraa sida uu u gutay, inuu ka soo baxay iyo inuuna ka soo bixin, ciddii ka soo baxday shaqadii ama waajibaadkii saaray in waad mahadsan tahay la yidhaahdo, ciddii ma garanaysaa aan ka soo bixinay in lagu dhaliilo, sixitaanna loogu gudbo. Waxyaalaha ma garanaysaa qiimeynta inaan dul istaagno loo baahan yahay. Bulshaynu adeeg siinaa, bulshada aynu adeega siino si hufan oo ka madax bannaan wax walba oo ma garanaysaa bulshada adeega la siinayo xumaynahay, musuq ka madax bannaan, eex ka madax bannaan, qabyaalad ka madax bannaan, si cadaalad ah adeega aan bulshada siinayna si cadaalada mau siino. Ninka taliyaha qabaleega ah, ruuxa hantiilaha ah iyo ruuxa ma garanaysaay caydha ah, dacwadooda isku sima u qaabilaa. Labaduba waa laba muwaadin, midna Ilaahay baa hay ka dhigay, midna Ilaahay baa low ka dhigay. Dacwadooda isku sima u qaabilaa. Baadhista ninka jooga dembigii ma garanaysaay fildembiyeedkii dhaca qaabkay tahay ma u baadhaa oo ma u dabagalaa? Qaabkay tahay ma u baadhaa oo ma u dabagalaa, mise wax u leexleexiyaa? Waan dul istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka si faahfaahsan yaan ma garanaysaa bulshada adeega aada siisaan yaan u dul istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kii si cadaalad darraa iyo musuq iyo madmadow ma garanaysaa bulshada adeega u siiya waa la dul istaagay. Kii si cadcadaan leh oo cadaalad ma garanaysaa ay ku dheehan tahay, kolley 100% Ilaahin baa cadaali ah, bini-aadmi cadaalad ma noqon karo, laakiin ma u dhowda ninkii cadaaladda u dhowaadana isagana waan dul istaagaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Magaalada Jigjiga ee caasimadda ahe aan joogno, qabaleeyada ma garanaysaa ee dhaqdhaqaaqa burcadda ma garanaysaa ama China groupka ama ciyaalkan iimaan laawayaashii qabaleega ay aada uga dhaqdhaqaaqaan, cidda taliyaha ma garanaysaa ka ah iyo xubnaha halkaa jooga waan kula xisaabtamayna. Qabaleega ayna ka dhaqdhaqaaqin ee si fiican shaqadii ama waajibkii ma garanaysaa la siiyey u gudanaya ama degmada u gudanaysa, afarta degmo, iyadana waan dul istaagayna. Wakti baynu haysanaa, waktiga aynu haysanno waa inaan ka faa'iidaysano, wax walbana ma garanaysaa bannaanka aan soo dhigno, sixitaanna aan uga gudbino wixii khaldamay, wixii sax ahaana halkiisi ma garanaysaa laga sii wado.